Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku ceerisay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Xalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay wadatashi ugu yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoona sidoo kale ceyrisay safiirka Kenya ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay arrintani ku sababaysay in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso deegaanada Jubbaland, sidoo kalena ay dabada ka riixayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya oo arrinkan dhankeeda ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay arrinkan ka xun tahay, sidoo kalena labada dal ay si diblomaasiyadeeda u wada hadli doonaan. Haddaba qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho oo aragtiyo kala duwan arrinkan ka dhiibtay ayaa waxa ay sheegeen inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku saxan tahay ceyrinta safiirka Kenya ee Soomaaliya.
Ku nool magaalada Muqdisho, kana soo jeeda maxay waqooyi Soomaaliya. Haddii fikirkayga ka dhibto ku saabsan safiirka Soomaaliya xarisay iyo Kenya la soo celiyey, aad baan u bogaaginaya, waana taageersanaya dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Dalkan iyadaa maamusha, iyadaa mas'uuliyaddeeda qaaday, wixii u danaha dalkeenna iyadaa go'aaminaysa, cidna loo daba fadhiisan maayo. Marka aad iyo aad baan u taageersanahay maxay tahay xukuumadda Soomaaliya, aad iyo aad waan soo dhaweynayna. Wixii dan ugu jirta ummadda Soomaaliyeedna iyadaa mas'uuliyaddeeda qaaday, iyadaana ka jawaabaysa. Annaguna hadda shacabka nahay Soomaaliyeed aad baan taageersanahay.
Cabdullaahi Farmaajo iyo arrinta iyo dowladda Uhuru Kenyatta ee Kenya, dalka aan jaarka aan nahnay, wallahi maxay ila tahay inaan xiriir fiican ka dhexeynin soo oo u imaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa yeelay xiriirkii dhankii horta waxay kasoo bilaabatay khilaafkan arrintii badda. Arrintii badda ilaa hadda khilaafkan wuu taagan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ugu sii daray qaadka inuu oo kasii hakiyey. Marka wallahi fikir ahaanteeda waxaan ka qabaa ani khilaafka iyo badda inuu sii jiitamaya oo Uhuru Kenyattana oo dhankaas oo ka riixayo oo inuu oo tanaasusho oo badda ay ugu tanaasusho oo maxkamad laga soo celiyo kiiska jiro. Marka arrintaas inay khuseysaan u malaynaya. Wallaahi xilligan aniga waa ku saxantahan qabaa, maxaa yeelay badaa naga maqan. Haddaan aanan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo muwaadin Soomaaliyeed haddaan ahnay, badaa naga maqan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cadaadiskan uu saaray Kenya waa ku raacsanahay.
Dowladda Soomaaliya aad u taageersanahay inay safiirka oo ku joogo Kenya inay wacato, maxaa yeelay anaga xor u nahay dalkeena. Maalmaha dambe waxaa sii badanayay inay Kenya ugu xadgudubto. Dowladda Soomaaliya aad u soo dhaweynaya inay aniga oo safiirka inay wacato keedana oo dalkeedana ugu laabto, maxaa yeelay anaga dalkeena oo madax badanahay, fargelin badan nagu daa, fargelintaasna inay jooji saarnaa Kenya, maxaa yeelay anaga dalkeen marar badan hadday waxay u baratay inay ku xadgudubto. Dowladda Kenya haddii ay rabto anaga oo colaad ay rabto, si kalena inuu imaada loo baahan, maxaa yeelay anagana oo haddii oo anaga deyn fargelinta hataa waxaan diyaar unahay inaan la dagaalano.
Way ku saxan tahay dowladda Soomaaliya, waayo waa wax anaga danaheena ah, waa wax danta Soomaaliya ay ku jirto, waa wax danta shacabka ay ku jirto. Saasaan dhihi lahaa. Wallaahi taasi wax macno weyn samaynaysa ma ahan. Diblomaasiyadda Soomaalinimo iyo Kenya ay tan ka dhexayso, walow haddeertaan caqiiraad weyn ay ka imaatay xagga Kenya dhankeeda, Soomaalina weli ay u baahan tahay ganacsigii Kenya iyo ganacsiga Soomaaliya loo isdhexgalo. Marka waa noqon kartaa in micnaha ishagadii caqabada ka timaad taas.
Dowladdu kolley iyada uunba arrinta ku shuqule, waxaana dee kolley marka uun ay iyadu go'aanka gaadhayso iyada uunbay mas'uuliyaddeedu saaran tahay. Laakiinse khaladaadkan inuu socday oo isdaba socday in muddo ah uu soo socday way inoo muuqato, waynu la wada socno, waynu ka dheragsannahay, adduunyaduna way aragtaa. Marka sidaa darteed anigu waxaan dareemayaa in arrimo siyaasadeed kolley inaan la siyaasadayn karin bay ila tahay. Arrimo siyaasadeed ayaan aniga ilama eka ra'yi ahaantayda. Waxay ila eg tahay in tallaabo dulqaadkii soo dhammaysatay oo markii dulqaadkii soo dhammaaday ay dowladdu hadda qaaday, waana kolley in la aqbalana ma aha. Dee waddankaagii, madax bannaanida waddankeena inagu marna ra'yiyan raalli kama nihin in la aqbalo iyadoo faragelin waddankayga lagu hayo arrimihiisa gudaha, marna raalli kama nihin, kamana ahaan doonno.
Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa sanadihii dambe uu u dhexeeyey xurguf aad u weyn, iyadoona taasi ay ugu badan tahay mid ka imaanaysay isjijiidka badda ee muranka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona sidoo kaleete markani ay tahay markii labaad oo ay dowladda Soomaaliya cayriso safiirka Kenya ee Soomaaliya. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.